Aroosaa laga casumay kowdha. Arooska markii laga casumay, Dayax iyo ninkaa xurguf isku haysto, wiilka Hanadaa la dhahaa. Marka maxaa la dhahaa, reaction uu soo bixiyey, iyadana sida inay isaga foonkiisa haysan oo kale ee maxaa la dhahaa live-ka soo furatay. Dadkiyaa marka waxay usoo dadkan horta shayaadiin waaye. Soomaaliya iska ilaaliya social media, wallahi, because dadka reer comments Ilaahay ma yaqaanaan. Qofaa wuxuu usoo qoranaa armaa lagu furaa, markaasay tiri hallay fura haddii la rabo.
Maya.
Ninkan hadduu ammaan siin waaye Dayax, bal iyada Dayax maxaa ka gala? Xaamilo waaye, Afrikay joogtaa, qof iska danyara waaye. Dayax maanta kirada muu ka bixinaa? Umusha kooskeeda muu ka xawilaa? Aqli inay yeelato ma ahayn oo danteeda garato.
Abaayoy.
Anigu waxaan dhihi lahaa marka Hanad laftirkiisa iyadaba gabadhan iyadoo waagaas walac may ahayd hadallada uu soo duubay ee ugu dulqaadatay, isagana maanta dulqaadkaas inuu lahaaday ahayd. Iyadoo gabadhan xaamilo ah wax kastay samayso inuu ka naxiyo raganimo kuma jirto, wallaahi. Wiilkan marka gabadha tolkeeda waxaa waaye, wallaahi, inay kuleetiga intay kusoo dhigaan ay dhahaan waa edab daran tahay, maxaa gabadha saas ugu gelaysaa? Yaa hadday
Gabadha yee u dhalata ayada?
Abaay, gabadha Mareexaan waaye, wiilkaana Ogaadeen waaye.
Yaa iyagaa dad isla dhashay eebee.
Haa, iyagaa iska dhashaa hadda.
Gabadha ayadoo isla dhashay ahaa, haddana gabadhan uuray leedahay inuu dhowro eed.
Marka iyada ninkeeda way naga taqaanaa. Hadday ogeyd ninkan inuu fudud yahay, inay live intay isku soo furto meeshaas ku daandaansato qaladay ahayd. Okay, haddii ay iyada maxaa la dhahaa caloosha wax ugu haysayna, because arrintan arrin ka weyn waaye. Maxaa la dhahaa, qof fanaanaan intaan taageeraan live waxaan ka dhahaa ninkayga ha i furo. Okay, wuu ka dhabeeyey. Haye, iyadana meeshay soo fadhiisatay livekii kulaha apology aan bixina. Apology maxay ku taray aan damiir xumo ahayn?
Laakiin ayaga maxay lifeka iskugu fariisanayaan baa maamideyso? Waxaa iga dhaadhicisaa labadan qof soo isma qabaan oo guri ma wada degan, arrintooda hoos soo muu dhammaysan karaan ayada? Midda kaleeta, ayadii ninkan ninkeedii nin kaloo is haysto waayo u dhex boodi, maxaa ka gala taageerihiisi afaarihiis? Labadeed bishimood may ka adkaato. Inta kale waaba qof culus oo xaamilo oo maxaa buuq geliyey?
Gabadhan horta Maandeeqay iga dabageeyay. Ilaa sanadkii hore dadku waxay lahaayeen uurka waagaas may walac ahayd oo hadda xaamilo waaye mise baby kale waaye?
Maya, Gabadhan walacay ahayd waagii wax yar ay isqabeenba way walacday hadda, laakiin hadda xaamilo waaye. Adiga si ilaa 7 bilood meelahaas way tahay umaleyna, 7 bilood.
Hadda Maanta fiiri, Xuseen Ogia wuxuu lahaa, anigu waxaaban u maleeyaynaya like gabadha inay umusho oo haddana uur kale leedahay yaa.
No, ilaa 7 bilood meelahaas waa tahay hadda saa umaleyna.
Fiiri, Xuseen Og iyo ninkan waa saaxiib. Xuseen Og maanta wuxuu dhahay isaga laftirkiisa iyo dhasankeer ma ogtahay, Xuseen waxaa waaye very honest. Xuseen wuxuu dhahay arrintii ayaantii oo codadka ninka laga soo duubay oo wuxuu rabo uu ku hadlay, waagaasay sharaf lahaan lahayd wallaahi hadday ka tegi lahayd. Ani gabadhan marka haddaan la talinayo waxaan dhihi lahaa, walaalay, ninkan waa ogtahay inuu fudud yahay, ama afkaaga iska hayso.
Maya, ninkana wuu fudud yahay, ayadana way fududahay, labadoodaba way fudud yihiin. Waxay u fudud yihiin aan kuu sheegayaa, family waaye. Si kastee dadka ay u yar ee ayada u yar tahay, ma garan weyde ninkeeda iyo ayada inay social mediaha ayna ninka kula hadlin, even hadday rabto inay taageeraysa xitaa inay social mediaha ka cadaysanin, because ninkan wuu ku kacsan yahay. Okay, ninkan wuu ku qabaa, wuxuu ku kacsan yahay mayamta ugu dadaasho. Ayada xitaa qaylo uma fiicna, waaba naag uur leh, 7 bilood ilaa 6 bilood meelahaasay hadda ku jirtaa, dhiigaa ku kici karo. Why she not take care herself? Nafteeda maxay wax walba uga hormarin weysa? Taageero intuu geenaya?
Waxay isdhehaysa waxaa rabtid iska dheh, mana lagu furaayo. Hayehe, maanta shoogaa u yaalo boqorada soo dhawow. Gabadhaan cabaaray saarnayd weli ma hadlin. Boqorada, do you want the mic?
Habeenka dhan.
Sax, arrintan maxaa ka dhihi lahayd, walaale?
Wallaahi ani ahaan waxaa aaminsanahay dadkan fudeyd baa qaaday. Naagta ninkeeda inay ka dambeyso way fiican tahay. Markii labadooda way kala fudud yihiin, furiinkana halkaas buu ka imaadaa is dhihi karaa. Mida kale horta Dayax walaa wiil aad u fiican waaye. Weli asagoo qof ku dhegan oo social media ka doodayo dadka repost ha dhaho, laakiin asagoo Dayax qof ku dhegan oo qaylinayo oo dadka cabaadsiina ani ma maqal. Laakiin inta badan dadku si xaaskiisii u dhimataybu dadka dhanba safayba usoo galeenba wiilka. Qof kasta wuu ku dhegan yahay, mid mid u tuubaraacaya, mid asaga caynaya.
Mid kastuusa wax xataa daduusa wax ka sameynina laga yaabaa inay tuubaraac ku jafayaan. Marka qofkan bili-aadan waaye, mar walbeeta haddii lagu dhegan yahay, dee mararka qaar asna inuu kaco dadka iska celiya waa laga yaabaa, soo maha?
Walaalay, xalay aaban ka hadlayno. Horta daraamahan waa arooskii Natasha oo dadkii baangado loo soo qaatay oo gabadhii kale Samiixo xalay dhan Samiixo qolal badan laga haystay. Qolkan xataa annaga waan ka hadlayna arrintii xalay. Xalay annagoo sheekada halkaas noogu eg tahay ooba la arkaya Hanadka laftirkiisa wuxuu ku jiray dadkii la casumin oo sukuuradka la dagaalaya, ma fahanta, oo dhahaya arooska qasab aan ku galo. Almuhiim, arooskii waaba wuuba gala, ma fahantay? Invitation xataa ma haysan Hanad. Hanad marka laftirkiisa inuu afkiisa iska haystay ahayd, because wiilashii kaleba ma soo hadlin. Cali Saki ma soo hadlin, Mustafa Kaantay ma soo hadlin, wiilkii kale magaciisa muxuu ahaa, dadkan uu leeyahay dayaxaa huruufay, iyagiiba ma soo hadlin, way iska aamuseen. Marka isaga maxaa arrinta soo dhexgeliyey yaa?
Inuu qalalaasahaas iyo waxaas inuu barishin abuuru ninkaan rabo, soo maahan? Kadibna xaaskiisana way ku garab arooday, labadoodii isfahan waa dhexdooda imaaday, saas darteed may ku kala tageen hadda marka.
Haa, way kala tageen, way kala tageen. Si run ah uu u furo gabadha.
Arooska hata lagama casuuminaa la dhahay, ma aragta?
Ma laga casumin arooska.
Maxaa rabaa xoog ku galay, ma aragta?
Dadka banaanka taagnaa
Video laga soo duubay, faarka laga soo duubay, xoog ku galay.
Sababta looga casuminaaba jirta, because ninkan nin fudud oo waalan waaye. Hargeysa markuu aadayna xiray.
Midda kaleeto waxaa arkayay Hanad markii hoolka loo dhiibay dhan Oo dayax taageeradiisa oo Hanad ku qayliyaayeen, marka waa kasii xanaajiyeenbo.
Iyo dayaxa inay isdagaalsan yihiin waa la ogaa, ma fahanti?
Dayaxii asaga dagaalka ma dhexeyninan, dad unbuu huruufo hadda ku dab ku maagaya. Dayaxii asaga fanaanna islama ahayn, maxaa ka dhexeeya hadda? Muqdisho islamayna joogin, dadkii Hargeysa ahaa.
Maya, Markii iridda lagu celishay Hanad, markii iridda lagu celiyey baa dadkii dhan oo taa meesha dhoobnaabaa waxay ku qaylinayeen oo dayax, dayax. Marka xanaaqi dartiisa wuuba ka xanaaqa baalahaas taageerihii ay kusii qayliyeen iyo asagoo iridda lagu celishay.
Gabadha horta abaayo, hadda ninka buuru isa saarayaaye, nin la raalgeliyo waa taqaantaaye, soo isma sii kibrinayo.
Horta muxuu isu soo kibrin waayey horta?
Hadda marka ma ayadaa hadda apologize soo
Waxay aad wallaahi waxaa u fiicnaa inay iska aamusto, asagaa soo raadsan lahaa, ma fahanti? Ee muud iska gashay.
Laba jeerba walaalay, runtaan kuu sheegaa, gabadhan iyadaa qaldan. I'm sorry wallahi. Dadka xataa commentka waxay kusoo qorayeen naagtan aqligeeda ma buuxo. Excuse-na ma aha, annaga dumaraan wada nahay, okay? Of course gabdhaha emotional way noqdaan markay uurka leeyihiin, laakiin besides the fact ya nin dhan oo intuu ku furay, weliba dadaa qaar waxay lahaayeen block uu saaray. Sababta life ay apologyga uga bixisa waxay ahayd block uu saaray, xataa ma raba inuu la hadlo.
Ee waa iska aamusi lahaa, shiba iska dhigi lahaa, maxaa bisinka, wallaahi
Inda adayga shalay ay dhehaysa ha igu furo, adkaysigeeda maanta inay lahaatee ahayd, laakiin ma yeelan.
Walaa horta la waayo abaayo, mar walbeeto waa iska laba labaynaya. Hadda hadday hadal sheegtay, isla markii waxaa laga yaabaa inta soo degtay inuu
Naa ninkii xamanaya isagoo xantay ay la heshiisay naagta, damiir malaa iga daa.
Midda kale
Waagaas ahayd inay ka tagto, waagaas ahayd ya.
Asbuucyo kadib ayagoo la heshiiyaa la arkay.
Inta aa usoo koray intaas waaye. Gabadha horta miskiinta wayna yar tahay, maku diganeyno.
War ma yara naagtan, asaga way ka weyn tahayba bisinka.
No, walaahi kama weyna baayo.
Kama weyna abaayo.
Maya, ma yara dee, waa naagu ma yaro, qof ilmo yar ma ah qoftan.
Maya, ilmo yar ma teenager ma, laakiin she is just in her 20s maybe.
No, 20 xataa ma gaarin cunugtan, waa yartaa.
Ah, way yartaa cunugta gabadha horta. One, way yartahay. Labo,
Tumane ama tumane amay ka weyn tahay tumane.
Maya, 20 way ka yartaa cunugtan.
She can be in 20 meelahaas way jiri kartaa, bal laakiin qof weyn ma aha.
Way yartahay.
Gabadha way yar tahay. And waxaa kaloo usii dheer hadda she is pregnant. Horta markii hadalkii lasoo qarxinayena uurna uur way lahayd too. And Some people, they cannot control emotionkooda.
Maya, weli ilaa hadda uurayba leedahay gabadhaan.
Markaas markii hadalka lasoo qarxinaya xitaa uurka way lahayd horta one.
Maya, markaas walacay ahayd. Gabadhaan hadda kama badno ilaa iyo 6 months, 7 months hadda kama badno.
Hadee. That's what I'm talking about. Hal mar aa dhameeyo.
Hadalka soo qarxiya maxaa waaye? Hadalka soo qarxiya.
Hal mar aa dhameeyo sida waxaan ka wadaba waa intaas. Fiiri, uurka way lahayd, walac bay ahayd markii hadalka lasoo qarxinayo oo naagtii xunta ahayd uu lahaa iisoo dir $30 miya mise 40 miya, ma aqaano.
Oh.
Uu lahaa oo iyada uu ka hadlayay oo uu lahaa naagta waa furay iyo bla bla bla, codkiisa dhan lasoo qarxiyey. Markaasay ahayd gabadha inay ka tagta hadday mentally iyo emotionally ay buuxdo, caqligeeda uu dhammaystiran yahay, ma fahmaysiin? Ba laakiin ma ahan, she is not there mentally. Qoftaan ma aha qof buuxdo oo enough ah. Saas darteeda waxaa sameynaysa in wax walbeeto asaga uu sameeyo, haddana markuu soo laabtay inay iska cafinayso. Marka Ilaaha u gargaaro, laakiin hadda inay soo fadhiisato raaligelin ee bixiso maysan ahayn. Wallaahi aadaa uga xumahay daraata inay ka tagtay eed hadalkaas markii la keenay. Hadda haddana waxaana dhacay. Fiiri, she can be like crazy ay noqon kartaa, qof walba horay noqon kartaa.
Gabadhaan hoos joogta kulaha naafuriinka
Hadduu hadda u soo noqdo, hadduu hadda u soo noqdo gabadhaa dhulka uu ku jiidayo Ku dhig waa la ogaana.
Saakuu soo post gareeyay Snapchatkiisa, ma fahamteen? Maxaa dhacay?